Alxamdulilah, adduunyada waxaa u jeclahay digaag. Saas ay tahayna maalin walba iyo galab walba waxaa istaagaa supermarketyada. Waxaan gataa kuwa China laga soo sameeyey ee markabka lasoo dulmarsiiyey, yacni daawooyinka lasoo sii aanan ogeyn aa gataa, ilmahaygana siiya, anigana aa cunaa, xaafadda keenaa. Maya, tan kale waxay raadin inaa iscaatiyaa doonaya, waxyaabaha fake-ga isticmaalaa. Waxaa lagu sheegay yacni fat ma lahana lagu dhahay, adigana si cada waxaa u aaday supermarketyada. Marka tan oo xalaal ah, dalkaaga samaysay, tacbata Soomaaliyeed iska lahaa oo la xanaaneyn lahay, yacni nafaqooyinkeedii iyo wixii dhan isku dheelitiran yihiin aa og tahay, iyo waxyaabo fake ah bac lasoo geliyey, yaa kula wanaagsan abaayo? Gaalka macaynaa mana ku xadgudbaayay, laakiin waa waxyaabo anagana laga arkay, waa in waxyaabo oo been ah wadankeena lasoo geliyo. Cid ka hadlaysa male, cid celinaysa male. Dadnimadeena iyo soomaalinimadeena intee aaday, intee ka baxday, intee aaday? Ilmihiinaa siinina waxyaabahaas fake-ga, cudurrada leeyihiin, caafimaad ahaan ma u fiicno. Dhabtanaa idiin sheegayaye. Tan gata ani malihi, laakiin walaalo Soomaalida iskale. Cid maanta idhahdayna samee male, laakiin aniga igu soo dhacday inaa walaalihii wax la wadaago. Aa iska dayin cunooyinkaas fake-ga ah, bilcodsi waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalihii qaaliga. Maanta maxaa idiin wadaa? Organic life. Intee ka socotahay? Soomaaliya. Malabka cidi u baahan beec waaye, anaana gado, anaana iibiyo. Wallaahi waa malab inabaa caadi ahayn, waa malab caddo saafi ah, wixiisoo dhan wuu wataa, ma kala daadsana, ma fahamtiin? Aniga geedan kabara u aqaana, idinka ma aqaana waxaa u taqaaniin. Wejigeyga iga soo dhexgalay anoo meeshaan ku cunaayo. Dan qaybtan waa ka goynaa insha Allah oo facekeyga ah. Marka malabka anaa haya insha Allah, ciddii u baahan hay la soo hadasho, way iga helaysaa asoo caag eh iyo asoo haafaaf eh. Ilaahay idinkiis mana weynaysiin. Nambarkayga waxaa waa furaha 0123576, ama qaybta dambe oo WhatsAppka igala soo hadal. Dalii dibad meesha joogtid waa iga helaysaa insha Allah. Sidoo kale maanta waxaa idiin wadaa vlog, vloggaas oo ka bilaabay xaafadda ilaa suuqa ah, vlog idinkaga soo duubay. Vloggayga muxuu ka hadlaya mataqaaninaya? Dooro diiqa suuqa maanta u doonta. Idinka wax ma ogidin, xanta anila idinka dabageynaye. Suuqa ah maanta dooro u doonta, fahamteen walaalahey? Waa ujeedin mahano, ayadoo idinkaga soo duubay weliba Snapka oo yacni waxaa idinkaga soo duubay qaybtiisa caadiga kasoo duubay. Waa malab saafiya anaan ahaay, waa idinkugu celinaa, markale idinkugu celinaa. Furaha 0123576. Halo, isoo dhawo, kusoo jawaabahay. Suuqii doorada waa kanaahay, ka sheekeeya alaabtan, ka sheekeeyay, wax ka dhaahe ya wax ka dhaha. Anaa diiq doontay. Diiq waxaa dhahay oo maxaa la dhahay dheer fiican oo maxaa la dhahay ukuntii oo dooradii asag ka dhalo ukun fiican noqonaysa u baahana. Ya waa soo baxay, magaalada soo aaday. Marka magaalada soo aaday, meeshaan la kala furooyaa, qurux badanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka waxaan soo dayn doonaa bacdu salaadul maqrib insha Allah, laakiin ma ogi idinka xilliguu idiin soo dhici doono. Xilli kastoo idiin soo dhaca waxaan iga codsanaya inaad subscribe ii taabataan, gambaleelkana ay taabataan, like-na ay taabataan. Tan kale, waxyaabaha fake-ga ah aa gadanaysin iska daaya. Tan oo kale iyadoo walaahi maanta diiq waxaa la dhahay $12, in meeshuu la igyaayay weynigu qabo, walaahi wuu u qalmaa, aad uu qalmaa, ma fahamteen? Anaa yaa walaahi kanay caan indhayga galgalayso. Banaanka codka idinkaga duuwaya, ya codka banaanka idinkaga duuwaya, ma fahamteen? Marka maasha Allah, walaahi diiqyaashan iyo boojadayaashan caadi ma eh. Dooro oo maxaa waxaa soo xasuustay waayihii xanaanaysahay, ma fahamteen? Kaneeco ebriga dhigta tolkii kaneeco. Muuqaalkan waa ka seexday subaxaan, hadda codka idin duubaya idin dul saaray anoo jawi degan isaga jiro, mashquulkayga iska badan, ma fahamteen? Habeen kasta waxaan kuliyada anoo suuqa joogo, moos iyo bataati iyo waxaas dhan duuduubayo. Wallahi waa jeclaa markasta inaa idiin soo bandhigo. Samsamkana iska wataa, kana iskaga sabtaa, ma fahamteen? Waxaa markan aa kusoo habaysta kan kusoo adhanti garaya haddana saas aawadeeda. Marka ciladooyinkaasa yacni sabab igu noqdo inaa muuqaaladeeda xoogo aa soo bandhigi waayo. Haddana bandhigii waxay iga noqonayaan yacni gabalkiin waxaa dhahdaan shucaac miya muuqaalada waxaasa ku sheegtaan. Kulley hadda waxaa ku duubayaa kaamirada oo originaalka caadiga ku duubaya. Maasha Allah, qiimaheedu wuu jaban yahay walaahi. Ana diiqa soo gadaa waxaa kasoo siiyey $5, mid waxaa $6 asoo joog leh alisoo dhahay. Marka mid qiimo jaban iska raadsanayay. Saa markaa usoo soconay waa ku daalnay, ma fahamteen? Diinsiya meeshaan ku aragno, diinsi mataqaaniin? Bahalka cabitaanka wuxuu u fiican yahay horta mogtiin dadka baxdinka qabo. Baxdin mataqaanaa? Kasoo bax hadaa u taqaanid oo kale. Haa, baxdin hadduu ku dhibay mise kasoo baxsaa u taqaanid. Qaybooyin badan ay leedahay, dabaq dabaqay leedahay, shabaqyadana lagu hayaa, dhammaantoodana beec waaye.
Ani maa gada maya, ani ma gadi, anaa doontay inaan soo gataa, suuqa u doontay. Falilaahi alxamdu, waana soo gatay. Idinkana haddaa jeceshiin oo kale ma weynaysiin. Aa idinkaga digay waxyaabahan feega aa isticmaalayna miska daynaynaan walaalayaalo. Ilmaheena intaa siin lahayeen anagoo ayagoo nooloo fiican naqaano waxay galayaan iyo mee waxay macnaa dil qofkan wuxuu geliyo wuxuu gudo toona ma aha, dhib waa mugtaa, laakiin soo ma wanaagsano anoon gaalka caanin oona ku xadgudbin, sababta aninkaas wixiis asaa banaanka soo bandhigtay yaa qalad baa mugta in wax laga sheegay. Marka alaabadan wallaahi maasha Allah, ani ahaanteyda aad iyo aad aa ugu helay, ugu helay, ugu helay, aa ugu helay, maasha Allah. Kan baxsa kaa doontid qaado, adiga ku taala. Mideeda kale diiqan diiq aad u weyn u ahaa, laakiin xoogaa wuu gaabanaa, aad u cayilinaa meesha lagu hayo. Anaa waaba ka baqay xitaa markaa duubaayo, waaba ka baqaa ku dhan markaa duubaayo. Diiq cayilin uu ahaa, laakiin aad uu u cayilinaa, ma fahamtiin? Diiq cayilin uu ahaa markaa duubaayo xitaa shaki shaki ay galay yaa saas ay tahay. Maasha Allah, haddana horta Baydhabo waxaa ku jeclaa mataqaan walaalayaal, door waxaa ka helaya ku dhahay sidii eri camal u dhaadheer aa ka helay, maasha Allah. Magaaladan walaahi magaalo waxaa aan horta ku haystaa deegaankan maalinkaa imaada ilaa maalinta tan eh, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan hooyaday macaan keensado, meeshaa iskula noolaano. Hamigaa la yaabaa Ilaah ii rumeeyo hamiga, laakiin lama sheegaa la dhehe ala warbadiniyaa hadalaa i dilay yaa yaqaanay haddaa sheegay, haddii kale cid taqaana male maahano. Marka meeshaan inta soo inta iska imaada, halma inta iska imaada, yaaqee iska imaada meeshaan alaabtan ka noolaada yaa awoodiyo dhulkeedin dhigin, faadka ka bixi jirkaaga, qabbaxdaa sameey, waxaa isticmaalaa inta idinkala hadlayaaye. Malabkeyga usoo laabto, furaha eber waa 12 35 76. Haddaa u baahan tahay la isoo wac, haddaadan u baahnayn waa kaasaa, cafis iyo masaamax. Waa malab oo nadiif ah oo organic ah oo original ah, dalkeyga laga keenay, dhulka hooyaa la dhahaa maahano meeshaas ya dhulka hooyo. Weligay dhulka aba ma maqlin, laakiin malabkan wallaahi anaa cunay, aadaa u tijaabiyey. Yacni waa xishoona ma ahane, waxyaabo badan oo iga saaciday malabkan, laakiin xishoodka iga celinaya aadan sheegin maahano. Inkastoo la dhaha caafimaadka lagama xishoodo, cudurna yacni ceeb ma leh, sax waa ceeb ma leh wallaahi beeme. Marka maasha Allah waa idinla jeclaaday, waxaa jeceshahay walaalkaa la jeclaa diintaa qabto. Marka soo dhawaada, haddaa inta ila imaada subscribe iyo saar, gambaleelka taabo, like-dana ha iga ilaawin. Maasha Allah, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Malabkan marka waxaa iga helaysaa asoo caagay, asoo baaquli ah, asoo liitir ah, asoo cabir ah, noocyo badan aa ka helaysaa malabkan, hal iyo labo. Marka waxaa waa yacni meesha joogtid oo kale aa comment iigu soo qoraysaa, nambarkaygana meeshaasa ka helaysaa, ama iskool caadi iisoo wac, waa iga helaysaa insha Allah. Ma weynaysaan hadduu Ilaaha idmo. Qofkii u baahan malab saafi ah, yacni muuqaalkan u share gareeya, ha ila soo hadlo. Tiifowga u fiican yahay, infectionka u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay dumarka, aad u fiican yahay, raggana u fiican yahay, ilmahana u fiican yahay, waxyaabo badan badan u fiican yahay, aan la dhehaynin hal iyo labo. Dhammaantiin soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.